Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gadaasheeda waxaa ka aragtaan gaari. Gaarigan waxaa saaran deeq raashin ah oo kala duwan. Gaarigaani halkee u socdaa? Gaarigaani halkee ayuu ku wajahan yahay? Waa qodobka koowaad oo aan rabo inaan kaa dabageeyo. Marka labaad, gaarigaani halkee ayuu ka socdaa oo halkee ayuu ka yimid? Waa qodobka labaad oo aan rabo inaan kula wadaago. Qodobka saddexaad, maxaan ka baran karnaa gaarigaa dadka uu ka yimid? Soo dhow. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, gaarigaani waxaa saaran deeq raashina sida hore kuula wadaagay, wuxuuna ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka. Gaarigaani wuxuu ka yimid midowga bulshaweynta beesha Waceesle, wuxuuna ku wajahan yahay furimaha dagaalka. Weliba wuxuu u socdaa ciidamada macawisleyda beesha Waceesle. Gaarigaani waxaa isku soo daba xiraysa hore kula wadaagayba midowga bulshaweynta Waceesle. Gaarigaani marka koowaad waxaa looga mahad celinayaa sida banaanba waxyaabuhu mahad celintu way kala koreeyaan. Marka koowaad waxaa looga mahad celinayaa midowga bulshaweynta Waceesle oo isku duuban. Marka labaad waxaa looga mahad celinayaa guddoomiye Asad. Marka saddexaadna waxaa looga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdifataax. Markii intaa laga tago, waxaa loo mahad celinayaa dadka wareejinaya deeqdan, Abwaangaraad Malyuun Cali Nuur, sidoo kale Shukri iyo Safiyo yaan ilaabi. Dadka waa dadkii deeqda wareejinayay kuna wareejinayay khaliifka, Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo sidoo kale Cali Geni. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad loo mahad celinaya midowga bulshaweynta Waceesle oo isa soo abaabulay, ayaka iskood wax u qabsaday, ayaka iskood go'aansaday inay wax u qabtaan dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay marka koowaad, horta waan aragnaa midowga bulshaweynta Waceesle tallaabada ay ku tallaabsadeen iyo sida wanaagsan ay wax u qabteen, balse maxay ka baran karaan ummadda kale oo halganka ku jirto? Waxaan leeyahay Waceesle waxaad ka baran kartaa halganka uu ku jiro iyo sida uu isugu duuban yahay iyo sida uu maaragta maanta u rabo dhulkiisa inuu iskaga xoreeyo kooxda Shabaab, inuu hal mowqif iyo hal ujeedo uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka bulshada kaloo Soomaaliyeed oo kala duwan waa inaad ku daysataa marka koowaad beesha Waceesle oo ayaka iskood isku abaabulay, go'aansadayna in ay dalkooda wax u qabsadaan. Waxaan leeyahay marka deegaanada waliba khaasatan ay kasoo jeedaan, raashinkani waxaa loo wadaa furimo hore dagaalka sidaan kula wadaagay, waxaana loo wadaa ciidamada macawisleyda beesha Waceesle. Raashinka waxaa wareejiyey Malyuun Abuukar, Abwaangaraad Nur Xuseen iyo Cali Nuur. Waxaan rabaa inaan kula wadaago bal wareejintoodii. Soo dhow, bal daawasho wacan muuqaalkan.
Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa wixii loogu talagalay ugu talagalay qurba joogta Waceesle, ciidamada macawisleyda xaqudirirka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo faaxigeeda. Alaabtii ay noogu dhiibeen macawisleyda ayaad ugu tala gasheen, gacan aamin aan ku wareejinay. Waxaan ku wareejinay Khaliif Cumar Macalin Nuur.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan wareejino deeqdii midowga bulshaweynta Wacaysle ay ugu talagaleen walaalahooda macawisleyda ee ku jira furimaha dagaalka. Waxaana wakiil uga ah oon ku wareejinaynaa aagaas Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad, annagoo wakiil ka ah midowga bulshaweynta Wacaysle. Waxayna usoo wakiisheen anigoo Cali Nuur Cumar iyo Malyuun Abuukar inaan ku wareejino Khaliif Cumar Macalin Nuur. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa bulshada Wacaysle soo xilqaantay, waqtiga dheer soo bixisay, waa ku mahadsantihiin. Waqti badan soo bixiseen. Walaalaha aad waqti kale ugu bixiseen waa iyaguna sidoo kaleeto dhib fara badan ku jiraan. Marka waa mahadsantihiin, waana soo gudubnay Khaliif.
Khaliif Cumar Macalin Nuur, soo dhowow. Deeqdii ay soo dhiibeen walaalaheenna midowga bulshaweynta Wacaysle oo u socoto Masagawaay iyo Ceel Dheer, sida aad u qaybaysay adigaa taqaan, naga guddoon, kaalintaadana ka qaado.
Waayahay, waa wareejintoodii dhammaan. Waxaan rabaa aqbalaadii oo ka aqbalay khaliifka inaan inala wadaago, sababtoo ah waxaa loo wakiisha dadkan gacan aamin ay geliyaan. Khaliif Cumar Macalin Nuur gacantiisa waa lagu sallimay, gacan aaminana waa la gelshay, asigina wuu ka duceeyey, wuuna ka mahad celiyey. Bal waa kanaahe, daawasho wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad leh. Intaas kadib waxaan salaamaa dhammaan walaalaha garbahayga wada taagan, gabdhaha inan dham, walaashay Malyuun, walaalahay kale Safiya, Shukri iyo dhammaan inta ay wakiil ka yihiin, walaalkay Cali Nuur iyo isagana dhammaan inta wakiil ka yahay, si guud beelweynta Waceysle oo boorkan ku qoran, dhammaan dadkii sadaqadan kusoo darsaday, dadka walaalahooda soo xasuustay furimaha jiraan ay inay qaxwo xaraartan gaarsiiyaan oo maalka badan, waa ku mahadsan yihiin.
Xusuusta ay xasuusteen ay qalbiga ku hayaan markaan keliyana maahan, dhowr maroo horena waa ay u tageen intaan xagga joognay. Waxaan idiin sheegaa inaan idinka guddoomay insha Allahu tacaala, si ay aad igugu dhiibteen insha Allahu tacaala in haddana aan ugu gey doono Ceeldheer iyo Masagawaay insha Allahu tacaala. Wax kale marka waxaan kusoo koobaa, khayr Allah idin siiyo. Dadka walaalaha oo wakiilka aa u tihiinoo xoolahan soo dhiibteen ka badan oo barakeysan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Waayahay, gebagabo iyo gunaanad. Sida aad aragto, khaliifka si wanaagsan ayuu u guddoomay. Waxaan leeyahay marka hawshii waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Hawshiina mihii la rabay way jirtaa. Waxaan leeyahay beesha Wacaysle, markii laga tago midowga, inay yihiin guud ahaan beesha Wacaysle, ileen waa midowga beesha Wacaysle. Horta guul ayaad gaarteen, waana wax laydinkaaga daysan karo, waana wax mudan maanta bulshada Soomaaliyeed oo kale inay idinkaaga daysadaan. Waxaa idin leeyahay horay u socda, waadna mahadsantihiin sida aad ugu qayb qaadanaysaan halganka dalka ka socdo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel alaale meesha aad joogtaan. Adigaan i daawanayo, diyaar ma u tahay beeshaada inaad ugu qayb qaadato halganka dalka uu ku jiro? Qaybta hoos ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.